Kaliya waxaan rabaa su-aashayda ugu horeyso waxay tahay, waxaad sheegtay lacagaha maqan ee ku maqan hay-adaha baaritaankiina uu quseeyo in lagu qabanayay shirkado in adeeg loogu qabtay. Sidaas waay soomaan horta?
Igu celi.
Lacagaha maqan in adeeg shirkado loogu qabtay ayaad sheegtay, soo sidaas maaha?
Abukaat Maxamed Xasan, waa mahadsan tahay. Lacagta maqan shirkad keliya ma aha, shaksiyaadaa geli karo, laakiin majmuuca waxa waaye dakhliga ee adeeg ee dowladda u qabatay dad markaas ama shirkad aha ama shaksi ah, adeegii dowladda oo aan lacagteeda lagu xarayn khasnada dowladda, qaybna lagu xareeyay, qaybna aan lagu xarayn, majmuuca intaas waa.
Waaya, waa ka gudbaa. Waxaad sheegtay inaad wareysateen 18 shirkadood oo loo qabtay adeeg dowladeed, sax ma taa?
La kulanay.
Ya?
La kulanay.
La kulanteen. Waxba idinma sheegin marka haddaa la kulanteen?
18-ka shirkadood ujeedka aan ula kulmayna wuu kala duwan yahay.
Haye.
Midaa financial transactionkeeda ama xisaab xirkeeda waxaa laga yaabaa inaan wax weydiinay, midaa waxaa laga yaabaa dadka u qaabilsanaa HR-ka u qaabilsanaa hay-adda dowladda markaas adeega bixinaysay iyo shirkadaas clientiga dadka ugu shaqeynaya inaan la kulanno. Hay-adaha qaara waxaa laga yaabaa documentiga keliya ee hay-adda dowladda inaan kala kulanno, hay-ad kale waxaa laga yaabaa in ID kaarada aan kala kulanno. Mid kasta marka ujeedka oo baahida markaas auditka uu qabay, weydiimaha u qabay aan kala kulmaynay.
Idinka ma jirtaa horta cid idiin sheegtay inay lacag bixiyeen oo adeeg dowladeed loo qabtay, lacagtaasna aad aaminsan tihiin inaysan xaroon?
Waa badan yihiin, hal iyo laba ma ahan. Hay-ado badan oo aan la kulanay waxaa jirtay inaan la
Maya, haa iyo maya, ma jirtaa?
Ha.
Okay, kuwaas idiin sheegay inay lacaga bixiyeen oo aad rumaysan tihiin lacagaha inaasan dowladda aysan u xaroonin, islamarkaana adeega loo qabtay, ma idiin sheegeen shakhsiyaad gaar ah oo ay siiyeen lacag adeegaas loogu fududeeyo?
Nihow, waa mahadsan tahay. Shirkadaha markii aan isla su-aashaas aan weydiino, waxay walwal badan ka muujinayeen eriyada markaas lagu shaqeynayo inaysan aad u kala garanaynin yaa bangiga dhexa ah, yaa maaliyadda ah, yaa saan ah.
Marka
Exactly su-aashaasna macnaha qof client.
Aada umahadsantaha. Marka waxaa si kooban u dhihi karnaa shirkad ama qof idiin sheegay muddadii aada baarista ku jirteen inuu bixiyey lacag si adeeg dowladeed loogu qabto oo laaluush ah, qof hebel ayaan siiyey idin dhahay ma jiro, soo maa?
Aslanba waxa aan soo baaray ama waxa aan soo arkay laaluush horta ka mid ma ahanba.
Laaluush kama mid aha.
Laakiin khidmadii la qabtay adeegeedii oo aan la xaraynin waayo udub dhaca. Intaas markaa imaano, marka hay-adaha markii aan weydiinay exactly qofka lacagta u dhiibi jirteen sheega, dadyowga qaar ay noo sheegeenna waxay ahayd kiiskii hore horena waa usoo sheegnay oo kalfadhigii hore abukaata Maxamed Xasan adiga waa ka warqabtaa. Inta kalena marka wax ka cudur daartay iyo wax meermeeriyey ahaayeen, laakiin all these financial transactionkooda markii aan fiirino iyo systemka FMIS-ka markii aan fiirino, mostly waa iska agdhawaayeen. Xataa company waxaa jira $100 miya inuu u dhexeeya aan arkaya marka aan isku fiirino xisaabaadkooda, markii aan isku xirnay labada system oo midka hay-adda ay nala wadaagtay iyo midka dakhliga dowladda ku jiray.
Waaya, Hanti Dhowr, waa mahadsan tahay. Wixii oo un haddaysan jirin qof yacni ku dhahayo lacagtaasaan bixiyey oo aan hebel siiyo si qaldan u siiyey, waa ka gudbaynaa. Hadalladaadii waxaa ka mid ahay xeer ilaaliya Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ku weydiiyo su-aal ahayd sababta loo ogaan waayey khaladaadkan ama waktiga uu soo socday dembigani. Haddaanan qaldanin, jawaabtii aada bixisay waxaa ku sheegtay inay tahay taatikada la isticmaalayo darteed in loo ogaan waayo. Arrintaas taatikada marka waxaad ula jeedaa dadka la rumaysan yahay inay khaladaadka suubiyeen habka ay isku qarinayaan darteed ayaa loo ogaan waayey, sidaas miya?
Waa mahadsan tahay walaalkay abukaati Maxamed Xasan. Xilliga uu soo jiray waxaa laga yaabaa inuu xataa xilligan ka hor jiray, laakiin annaga.
Inaan xilligaas ku base garayno waxaa kalifa waxay ahayd systemka hay-adda socdaalka oo maalintaas soo bilowday.
Su-aasha sidaas maahan. Sababta loo ogaa waayey dembigan laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda 2023-kii oo aada ogaateen, sababta aada u ogaa weyseen markuu wax kaa weydiiyey waxaa sheegtay inay tahay habka ama taatikada ay isticmaalayeen dadka arrintaani ku lug lahaa.
Qofka
Hal mar aan dhammaysto. Weliba waxaad ku sii darta, waxaa laga yaabaa waxyaabahan ka badan inay jiri karaan, laakiin xilligaani aan lagu baraarugsanayn. Marka lagu baraarugani sidaasi shaqada loo bilaabayo. Marka sababta loo ogaan waayey dembigan 2018-ka ilaa 23-ka hadda maxaad leedahay?
Waa mahadsantaha walaalkay abukaati Maxamed Xasan. Qofka rabaa inuu wax qarsado oo ka qariyo bulshada intuu ugu talagalay inuu qariyo intii awooddiisa ay tahay horta wax qarinaya.
Waa sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa maalin uun asiga oo aanan ku talagalsanayn haddana in si fudud loo ogaado. Marka aan dib u fiirino, marka intii uu soo jiray arrinkan inuu qaangaar yahaba laga yaabay. Marka awoodda lagu qariyey iyo awoodda lagu ogaaday ma ahan mid aan isku qiimeynayo ama ujeedkeeda hadda halkaan u taaganahay, laakiin waxaan qirayaa in hay-ad goonideeda adeegeeda u dhammaystiri kartaa aysan jirin ilaa ay hesho hay-ad kale oo u dhammaystirto. That's why oo waqti dheer usoo qaata marka.
Marka waaya, waa mahadsan tahay bare. Adig kiiskan adaa soo baartay, qeybaa ka ahayd dadka baaray dabcan arrintan ku saabsan musuq maasuqa. Baaristaada ma ku ogaatay in sababaha loo ogaan waayey wakti hore inuu dembigaani dhaca, sababaha loo ogaan waayey inuu qeyb ka yahay xafiiska hantidhowraha guud ee aad ka shaqayso? Adi ma ku ogaatay?
Waa mahadsantahay.
Ha iyo mayla iska kay dheh. Adi shaksiyan ma ku ogaatay?
Waa mahadsantaha abukaate. Waa xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waxa uu qabtaa, baarisada uu qabtaa it depends baarista nooceeda iyo qaabka loo qorsheeyo iyo risk assessmentiga usoo baxay hantidhowrayaasha xafiiska jooga. Marka waxaa laga yaabaa risk assessmentiga xafiiska hantidhowrka guud u sameeyey inuu compliance auditka u sameeyo inay jirtay risk assessment kale oo kaga mudan meel kale ama hay-ado kale kaga mudan, laakiin markaas uusan sameyn. Habraac noocaas waa jiri karaa, laakiin laba intii lasoo dhaafay baarisyada uu sameynayay kumuusan ogaanin xafiiska in riski intaan la-eg uu jiro, sababtoo ah compliance auditka iyo financial auditka ka mid ma ahayn revenue issuegan hadda annaga ah halkaan u taagannahay. Waxa aan soo baarnay haddeer waa revenue, xafiiskan hore markaas umuusan sameyn jirin. Taasaa marka keentay inay isxareer marsanaadaan oo la ogaa waayo.
Bare, iga raali noqo, magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax. Maxamed Faaraxow, baaristaada, su-aasheedu waa kooban taha. Baaristaada ma ku ogaateen sababta kiiskan musuq maasuq loo ogaan waayey inay tahay sabab ka timid xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka? Haa ama maya?
Waa mahadsan tahay. Si haddii laga fiiriyo haa bay noqonaysaa, si haddii loo fiiriyana maya bay noqonaysaa. Waana kugu kala faahfaahinayaa. Habraaca xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu ku shaqeeyo uu kala mid yahay hantidhowrada adduunka, marka oo baarista uu sameynayo.
Haa, ma sharxi mase maya marka?
Ya.
Marka haa maana leedaa mas maya?
Haa na waa la dhihi karaa dhahda, mayna waa la dhihi karaa. Haa bilow. Haa see loo dhihi karaa?
Labada waa sharaxaya.
Maya, haa horta bilow.
Haye, haadaan sharaxaya. Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka haddii baarista uu sameeyey oo qorshaha sanadka soo socda marka uu sameynayo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda annaga halkaan aan u taaganahay hore uu u ogaa, markaas waa ka mid aan la dhihi karaa. Haddii mayana waxaa la dhihi karaa inuusan horeba usoo qorsheynba. Ani inta ogaalkayga ah oo aan xafiiska hantidhowrka guud ka tirsanaana maana arkin qorsho oo review ah, kamana mid noqonin, qof ka mid ahna maanan arkin. Compliance auditaa sameynaa, special auditaa sameynaa, forensic auditkan hadda aan soo sameynin, mostly forensic compliance audit una xafiiska sameynaa. Subject matteradana ka mid maba ahaynba.
Saa darteed marka waxaan leeyahay xafiiska hantidhowr guud maya.
Kama mid ahayn. Intaasaaba ka dhib yarbe. Waayahay, saaxiibadeen dacwad oogayaasha ee dacwaddan soo oogayo, ee dacwaddan ku oogayo baaritaanka aad idinka soo samayseen, isla dacwad oogayaashu waxay leeyihiin oo ay maxkamaddu ka dhex dhexeen, adiguna aada goobjoog u ahayd, waxaa mas-uul ka ahayd 2018-ka, 19-ka, 20, 21 ilaa hadda in la ogaa waayaba waxaa mas-uul ka ahay xafiiska hantidhowraha guud shakhsiyaadka howlgalo. Adiguna waxaadna leedahay ma jirto inuu xafiiska hantidhowraha guud uu mas-uul ka ahay. Marka maadaama su-aasheedu waxay tahay, maadaama warbixintaada baaristuba aadan ku soo caddeen in shakhsiyaad xafiiska hantidhowraha guud ee arrinkan mas-uul ka yihiin, arrinka dacwad oogayaashu ay soo qaateen baaritaankaaga kuma jirto, soo sidaas maaha?
Xafiiska hantidhowr guuda qaranka warbixin maxkamadda hortaalla adigana aa haysataa jirto.
Sax.
Inta aa sheegta ma ku qoran tahay?
Aniga kuma arkin.
Jawaabteydii hore u noqonayaa maya.
Kuma jirto. Aadaa u mahadsan tahay. Sababta uu soo qaadanaya waxaa waaye, guddoomiye, mid ka mid ah dadka aan difaacayo ayaa lagu sheegay inuu ahaay xafiiska hantidhowrka inuu ka shaqaynayay, sidaas darteedna asiga uu qarinayay in la ogaado arrintan musuq maasuqa. Laakiin dee hadda su-aal kale oo aan kasii weydiin kara ma laha, marba haddii uu baaraha kiiska uu leeyahay ma jirto. Baare, adaa umahadsan tahay, su-aal kaloo hadda dheeraada kuma qabo.
Waa mahadsantaha, abukaati Maxamed Xasan.